Marka koowaad, Ilaahay baan mahadinaynaa jala jalaaluhu, nicmadiisu ay badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Marka labaadna waxaan isxasuusinaynaa nabigeena salligiisa sala Allahu calayh wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, kalimaadkayga waxaan jeclahay inaan afar kelmadooda kookooban wax ka idhaahdo. Ta koobaad, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta kitaabka Ilaahay lagu garab istaagtay, min Aflax ilaa jaamica, min Aflax ilaa qiraa'aat alijaaza walqiraa'aat waljaamica, anwaacdaa badan ee muasasada ay gacanta ku haysa khidmada kitaabka Qur'aanka iyo ummadda ah. Cid kastoo lagu garab istaagtay, Ilahay waxaan u weydiinaynaa majliskan qiimaha badan labeentii dadkeenu ay iskugu yimaadeen inuu Ilaahay u naxariisto. Qaar baa inaga hooseeya oo dhintay. Guddida guddoomiyaheedii wuxuu ahaa Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, Ilaahay u naxariisto. Gacmo Dheere oo bilaabay Aflax, gurigiisa ku bilaabay, jazaahum Allahu khayran. Guddidii mu'asasada soo bilowday waxaa inagala fadhiya rag culimo ah halkan fadhiya. Injineer Rashiid baa kamid a, ma aragtay, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed baa kamid a. Waa la badan yahay. Waxaynu leenahay min jaamica ilaa alifkii aynu kasoo bilownay, waa rag iyo dumarba way jireen, qaar dhintay iyo qaar noolba. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa, runtii jeclahay inaan si gaara ugu ducayno Xaaji Cuthmaan Yuusuf oo maanta maamuuskan aynu fadhino sabab u ah, dhulkaa bixiyey si geesinimo sharaf ah, karaamo ah u bixiyey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Runtii guddida jaamicadda si gaaran ugu mahadnaqaya. Guddi jaamicadeed baa jira, boor jaamacaddu ay leedahay ayaa hawshan waday, muddo dheer ka shaqaynayay. Fajazaahum Allahu khayr. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Si gaara Sheekh Aadan, walaalkii Sheekh Aadan, runtii sidaa uu Sheekh Xasan Cabdisalaan sheegay, isagoo Dubay jooga, isagoo Hindiya jooga, isagoo xanuunsanaya, isagoo maaragtay dhakhtarka ku jira ayuu mar walba saaka u dambeysay. Runtii annagoo 6dii iyo barhkii ballansanayn ayuu wuxuu isoo qaraacayay 6dii oo buura oo lahaa, "Waad habsaantay, noo kaalay." Fajazaahu Allahu khayr. Walaalkeen waan u ducaynaynaa inuu caafimaad taama taama Ilaahay siiyo, Qur'aankuna ugu shafeeco qaado yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Walaalaha kale maalka ku deeqay, odayaasha Telesom ay kow ka yihiin, shirkadda Daryeel oo runtii mashruucii inuu sii socdo sabab noqotay, walaalaha kale ee badan ee halkan fadhiya ee Ilaahay sir badan la wadaagay ee na garab istaagay, maadi iyo macnawi iyo tilmaan iyo talo iyo tabar iyo weji intaba lagu garab istaagay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa iyo inteennan soo xaadirtay ee waktiga badan bixisay Ilaahay daraaddi, wa jaa min aqsa almadiina, meel fog ka nimid, koonayaasha magaalada, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dhammaantiin waxaad ku faraxdaan la kulma aakhira adduunka. Runtii waa idiin ducaynayna. Inamadaas taagan runtii diyaarka ah inay kitaabka Ilahay meel walba ka tuuraan, cid walba ogeysiiyaan, cadamadiisa iyo shirkiisa iyo taladiisaba ay ummadda gaadhsiiyaan, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Allah ka farxiyo, waa dhalinyara, mustaqbalka Allah u toosiyo. Intaa kadib, walaalayaal, saddex qodob kaa ducada iyo mahadnaqa kadib, saddex qodob. Runtii walaalka Sheekh Xasan si xoog u hadlay, ammaano badanna uu ka hadlay. Aflax markaan bilownay, odayaashii way joogaan, meel baan ka bilownay, laakiin maalintaan aragnay inay Aflax kortay, si aan ammaanada u xaqiijino, guddidii Aflax anaa marti qaaday. Waxaan ku marti qaaday hoteelka leedahay Ambassador. Guddida waxaan kala hadlay mayna weyn, laakiin markaan isu nimid way fadhiyaan. Markaan isu nimid waxaan u sheegay Ammaano culus inay dusha ii saarantay oo ay tahay inaan meel ku hubsado mu'asasadaas inay waqfi tahay. Iga qoraan ku habeenkaasaan qornay, nootaaye ka aan geynay, siiqadii xataa qaabka loo qorayo waxaan u xil saarnay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo inala fadhiya, qaabka loo qorayo in waqfigaa inuu waqfi yahay, ummaddu ay leedahay, Ilaahay uu leeyahay, wa aan wada leenahay. Waa mu'asasadii Aflax ee dhashay Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Marka jaamacaddana si gaaran mar labaad u qornay inay waqfi tahay, meel ay ummaddu leedahay oo maaragtay baahideeda cilmiga ah iyo baahideeda adduunyada iyo baahideeda aakhira intaba lagu koryeelo, ummaddu ku tashato, la wada leeyahay, dhinacyada laga istaago inay tahay. Dib baanu runtii u qornay. Sheekh Aadan, ilaa khayr badan ha siiye, ilaa maxkamadduu geeyey, meel walbuu soo mariyey, meel kastoo lagu adkaynayo ayuu sheekhu runtii, fajazaahu Allahu khayr. Taa marka waa waxaan isleeyahay waa biyo kaba dhibcaan warkaas. Saasaynu u soconaynaa. Waxay ummaddu leedahay meel lagu gaadhaa, wuxuu Ilaahay leeyahay ayaa meel lagu gaadhaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaa'ifa. Runtii waktigayo waan waqfanay, waan bixinay, Qur'aankaanu u bixinay liajli alqur'aan waliajli lumma. 24-ka saac carruurteenna baynu ku mashquulsannahay, se wax u baran lahaayeen, se talo u yeelan lahaayeen. Jiilka mustaqbalkaa laysku haystaa, caalamku ku hardamaya. Maanta dadka waaweyn waa ka calaf qaadeen, nin walba wuxuu noqon lahaa noqoy, laakiin waxa laysku haystay caalamku ku hardamayo ee mu'asasaadka caalamku ku hardamayaan waa mustaqbal, waa jiilu lmustaqbal, waa bacda 20 sana, waa 30 sana, 30 sano kadib ummaddu say u ekaanaysaa. Halganka aan wadnayn ku jirno waa suuro wanaagsan inuu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennuba yeelato, oo kawaadir waaweyn oo naga khayr badan oo diinta naga jecel oo dadka naga jecel oo dalka naga jecel inaan soo saaro. Ilaahay saabu nooga dhigo. Markaa kadibna Ilaahay uu inagu maamuuso dhammaanteen maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kelmaddaa halkaas ayay runtii iga taalla. Baahida keentay jaamacadda maxay ahayd? Waa nuqdadii saddexaad eenu gudbay. Baahida jaamacadda, walaal, waxay ahayd Qur-aanka aad baynu u barannaa, waalidkuna aad buu u tabcaa, macallimiintuna xoog bay u tabcaan, laakiin markuu ardayga Qur-aanka dhameeyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuqiibuu dib u galay, ilaa man raxima Allah. In yar oo wadaada iyo madaarista kusoo hadha mooyaane, intoodii badnay takhasusaad kale oo kala duwan. Qur-aankii macnihiisi ma garanayaan. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ilmihii wax badan ogama bilowna. Alxalaal walxaraam ilmihii wax badan ogama bilowna. Ilmihii waxbaa ku bargo-ay. Qur-aankii waa la xifdisiiyey, laakiin halkuu u jihaysmi lahaa iyo tilmaantiisii iyo taladiisiiba runtii wax badan ayaa ka dhiman. Muddo dheer waxaan ku fikiraynaa marka sidee aynu ilmaheenna u bislaynaa, madaaristeenna tirada badan seen saqaf ugu samaynaa, meelay higsadaan oy u socdaan, oo culuumtoodii sharciga iyo Qur'aanka culuumtiisii tirada badnayd ee kala duwanayd, ee qiraa'aad lahayd, ee tafsiir lahayd, ee ta'wiil lahayd, ee nuzuul lahayd, ee faham lahayd, ee fiqi lahayd, axkaam lahayd, Qur'aanka weydiintiiya sidee loo gaadhsiiyaa. Runtii arrinta keentay taasay ahayd. Maantana runtii aniga maalin weyn ba ii tahay, innagoo dhan aynoo tahay farax weeye mar haddaynu Jaamicat Alqur'aani Alcadiim oo dalkeenna tii koobaada ama Geeska Afrikaba tii koobaada aynu dhagax dhigayno, inteennaana Ilaahay ku maamuusay inay qayb ka noqoto. Waa la dhimanayaa, innaka mayitun wa innahum mayituun. Ilaahay inagu maamusay suuradaa wanaagsan, ma aragta, kitaabkii Qur'aanka kariimka ah, jaamacaddii dhagax dhigeeda Ilaahay baa inoo dooray, inagu maamusay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa wujuuhda ifaysa ee cilmiga, culimadii iyo cuqaladii iyo aqoon-yahankiiba iyo labeentiiba iskugu timida, inuu naarta ka xaaraantimeeyo, jannadiisana bifadli lqur'aan ayaan ku galla dhammaanteen. Allahuma aamiin. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxayo, walaalayaal, mashruucaas waa mashruuc bilaabmay, ma dhammaanin. Intaa la sheegay, walaalaha Telesom odayaasha u ah masaajidka inaga qaaday, walaalkeen Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim u waqfay, fajazaahum Allahu khayr. Guddoomiyihii mu'asasadu ah markuu dhintay, Ilaahay ha u aqbalay, isna ha gaadhsiiya, allahuma aamiin. Jaamacadda qaybteeda kale Intaa uu sheekhu sheegay, Sheekh Aadan, fajazaahu Allahu khayra, 450 taqriiban, waana ka badan kartaa. Waa bilowgii sidaa uu sheekhu inoo sheegay. Intaasaan welibana lahaynin. Waxaan leeyahay waxa ina raacaya ee runta ah waa waxaynu sii horumarsannay. Qof walba ha ku soo dhowaado inuu qayb ka noqdo walaalaha hawshaa tunka u ritayna aan lagu dayicin ee geesinimada badan sameeyey. Fajazaakum Allah khayr. Raalliga ahaada, waan dheereeyey.